Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan, haddaan, haddaan hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaasheeda qiimaha iyo qadarinta leh, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii dhalinyarada TV-ga qaranka ood wakhtigan oo kale ka daawataan guud ahaanba qof kastaba dunida meesha uu ka joogo. Barnaamijkan waa mid aan ugu talagalay nagala qayb qaataan aqoon-yahanada dhalinyarada, haldoorada dhalinyarada iyo welibana cid kastoo dhalinyarada Somaliland dantooda iyo horumarkooga wada. Toddobaadkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo barnaamijkan igaga qaybgelaya haldoor Axmed Abakar Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland wakhtigooga geliya siday dhalinyarada ugu horumari lahaayeen. Waxaana dabcan Axmed Abakar dadku si weyn ugu wada yaqaanaan shaqo abuurka uu dhalinyarada u sameeyo iyo welibana naftiisa uu horumariyo, wakhtiyo kala duwan iyo meelo kala duwan kusoo shaqeeyey. Waan jecel macal dhalinyarada ay tusaale u noqon doonto. Laakiin marka u horeysa, inta Axmed Abakar garanaysa iyo inta aan garanaynba, waxaan jeclahay bar mar kale in taariikhdiisa iyo waayo-aragnimadiisa uu inoogu bilaabo, halkuu ka soo baxay iyo barnaamijkan anigoo kusoo dhawo.
Mahadsan tahay adigii TV-ga qaranka. Kole taariikhdeeda haddaan soo koobo, anigu waxbarashadeedii hoose, dhexe ilaa sare waxaan kusoo qaatay magaalada Berbera oon kusoo barbaaray. Heer jaamacadeedii markii u horreysay waxaan ka galay markaa digriigii horreeyey Camuud University oo Boorama ku taala, oon kasoo bartay markaa qaybta waxbarashada ama educationka. Kadibna Hargeysaan haddana ka bilaabay digrii kale oo markaa ah qaybta economic and managementka oo jaamacadda Geeskaan ka baxay. Aqoonta markaa waan sii waday, jaamacadda IUIU la idhaahdo Uganda baan idana anoo Hargeysa joogo ku dhigtay markaa post graduate diploma education management. Kadibna jaamacadda University of Nairobi ayaan masterka kusii wadnay. Markaa ilaa iminkana kole waxbarashada waan wadaa, waayo waxbarashadu ma dhammaato. Waxaan aaminsanahay qofku markaa horumarkiisa iyo inay isla socdaan heerka marba wax baranayo. Intaa markaa aan waxbarashada kusoo jiray ilaa dugsiga sare, markaan fasalka labaad marayay oo 2001-dii ahayd ayaan bilaabay markaa iyadan inaan arrimaha dhalinyarada ka shaqeeyo, oo ururkii horreeyey Berberaanu ka samaynay. 2003-dii haddana waxaanu samaynay dalada Sonyo oo aan asaasiyaashoodii ka mid ahaa. 2007-dii haddana urur kaloo la yidhaahdo Soyka oo isna Berbere ka jiraanu samaynay. Labada kun iyo markaa sagaalkiina waxaan aasaasay markaa mareeg dhalinyarada oo la yidhahdo SYG, oo ujeedadan ugu talagal lahayd inay markaa dhalinyarada gaadhsiiso markaa shaqa abuurka. Waxaan kasoo shaqeeyey markaa hay'ado badan oo caalamiya iyo kuwa iyaanta oo ilaa imkaan ka shaqeeyo. Waxaanan jecelahay markaa waqtigayga inta u badan markaan ka taga markaa intaan markaa naftayda u shaqaysanayo inaan waqtigayga isbeer ka aan geliyey markaa dhalinyarada iyo arrimaha horumarka ee bulshada guud ahaan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa taariikhdaada ee koobnayd ee haddana ballaadhnayd ee dhan walba lahayd eed noo sheegtay. Axmed Abakar, haldoor Axmed Abakar, waxaad ka mid ahayd malaha qofkii dhalinyaro keliyaatay ka qayb galay munaasabadii ballaadhnayd ee haldoorada dalka iyo dadka wax u qabtay lagu soo xoreeyey. Qofkii keliya dhalinyaro ka qayb galaad ahayd. Waxaad sheegtay meelo badan kasoo shaqaysay, NGO yaad abuurtay, dalladan weyn imika ballaaran soonyana aad dadkii lagu bilaabay aad ahayd. Adigoo intaasoo dhan balog, bal xaaladda haddana dhalinyarada wakhtigan ay maraya Somaliland dhinacyo badan ka eegaya, bal nooga warbixi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhalinyaradu waxay soo mareen markaa xaalado kala duwan. Wacyiga dhalinyaraduna inta badan wuxuu la socday uun wacyiga Somaliland ee marba xaaladiisu meel maraysay buu la socday. Sidaan wada ogsoonay, Jamhuuriyadda Somaliland waxay la soo noqotay markaa xorriyaddeedii 1991-kii. Ilaa intaa marxalado kala duwan baa lasoo maray. Marka mar baa jirtay markaa dalku uu iska fowdo ahaa oo hubka dhigistii waxaa xoogga la saarayey. Mar baa jirtay markaa constitutional la sameynayey, axsaab baa loo gudbo, doorashooyin baa la galay. Heer baan marinaa markaa maanta qofka codkiisa uu dhiibta. Marka dhalinyarada Somaliland marka laga soo bilaabay idana ilaa halkaas marba jaraanjaray runtii soo maraysay. Maanta waxaan odhan karnaa maanta dhalinyaradu halkii ugu wanaagsaneed bay runtii maraysa, hadday noqoto xagga aqoonta oo 1991-kii halkii la mariyey maanta halka la maraya 2015-ka, wax weyn baa runtii isbedelay. Aqoon-yahano badan baynu leenahay dhalinyaraha.
Master baan leenahay dad gaadhay, dad PhD gaadhay oo dhalinyaro reer Somaliland baan leenahay. Waxaan leenahay markaa dhalinyaro han leh oo markaa siyaasadda inay ka qayb galaan doonaya, qaar ka qayb galayba ayaan markaa ay dhalinyarada leedahay. Waxaa jirta markaa isku xidhka dhalinyarada oo markaa SONYO kale ka mid tahay, iyaduna markaa meel wanaagsan maraya. Waxaa jira markaa waxyaalo badan oo runtii marka xagga wanaagsan laga eego dhalinyarada u soo kordhay, oo maanta haddii wacyigooda guud ahaan la eego markaa la odhan karaa xagga positiveka wax weyn baa runtii isbedelay oo kusoo kordhay dhalinyarada. Hase ahaatee waxaa jira markaa dhibaatooyin kale iyaguna markaa tiro badan oo dhalinyarada reer Somaliland haysta. Qaarkood markaa waxay la wadaagaan guud ahaan markaa dhalinyarada caalamka iyo kuwa gobolka la wadaagaan, qaarna markaa innaga gaar runtii inoo yihiin oo dee waddankeenna ay gaar yihiin. Waxyaalaha imika innaga gaarka inoo ah dhibaatooyinka waaweyn nagu haya waxaa ka mid ah tahriibka oo kalea ka mid ah marka, oo aad moodo inuu dhalinyarada aada ugu soo batay oo aafo qarana. Waxaa ka mid ah markaa shaqa la'aanta, inkastoon la wadaagno wadamo badan laakiin innaga aad noogu yaro badan. Waxaa ka mid ah qabyaaladoo kale markaa iyaduna cudur aad u xun oo dhalinyarada ku dhex jira oo dhibaatooyinka inoo gaarka ka mid ah. Balwadaha ka mid ah oo qaadkii ka mid yahay oo khamrigii ka mid yahay iyo xashiishada oo runtii wax iminka aad u soo kordhay oo aan jecelnahan si gaar uga hadalno dhibaatooyinkeeda. Arrinta kale aadka markaa inoogu gaarka ee dhallinyaradeena anugu intaan ku dhex jiraan arkay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahda markaa inaanay dhalinyarada waxba isku ogoleyn ama aanay ogoleynba qofka kale dhalinyaradii inuu hormaro. Marka waxaan xusuustaa in yar aan ku yar tusaalaha ka bixiye, ninbaa beri aanu saaxiibanahay baa anagoo sheekaysanay wuxuu igu yidhi, "Niyow, Soomaalidu," buu yidhi, "waa wadaa PhD," buu yidhi. Masaan la yaabaan ku dhaa, "Niyow, maba haysana PhD badane, maxaad ku keentay kelmadda?" Marka markii dambe ii sheekeeyey wuxuu igu yidhi PhD waxaan usoo gaabiyey, yidhi, "Pull him down," yacni qofkan hoos u dhig. Marka dhibaatada imika dhalinyaradii bulshadii qaar ka mid ah haysta wax weeyaan, qof hor u kacay marka la arko dhugtaa lasoo qabanaya. Siciidoo kale la odhanaya seebuu barnaamijkan si dhalinyaradu u horumaray, lugtaa la qabanaya, hoos baa loo jeedaya. Marka waxay noqonaysaa bulshada intii wax qabanaysay marka lugta lasoo wada qabto in dhulka laisla wada tago, deetana ay dhibaato badan markaa inagu noqoto. Taasna runtii dhibaatooyinkeena haystee ka mid tahay ee u baahan marka in laga daweeyo dhalinyarada iyo guud ahaan bulshadaba.
Haddaynu shaqa la-aantaa ku noqonoo kale aad ka dhawaajisay, dhinacyo badan baa iskugu jiraan. Marka qaar ma la oran karaa dhalinyaradii Somaliland baa shaqooyinka diidan oo aan u baahan oo koranaya shaqada shaqadeed ma aha, maadaamaad NGO shaqa abuurisna kasoo shaqaysay, bal taa noo micne.
Way jirtaa iminka dhalinyarada dhibaatada haysta waxa weeyaan qof kastoo dee shaqo doonaya, shaqo weyn oo xafiis buu ayuu markiiba niyadda gelinaya oo doonayaa. Shaqadii runtii maaha in xafiisun laga shaqeeyo. Qofku dee farsamo ka shaqayn karaa, farsamo gacmo ka shaqayn karaa, isagaa shaqa abuuris samaysan karo, xafiis magaranaysa ama business samaysan karaa, bulshadiisu markaa u shaqayn karaa si mutadawacnimo leh, isagoo waxna ka baranaya, faa'iidana runtii kusoo noqonayso. Dee NGO-yada markaad wax qabato kulli waxna way kaa soo gelayaan. Dhibaatadeena haysatay waxa weeyaan dhalinyaradeeni dee ma garanay inay wadaniyad la'aan naga tahay, inay de wax kale naga tahay, laakiin marka halkan waddankeena joogaan shaqooyin aanay doonayn inay qabtaan oo dee qofku lacagna ka heli lahaa ay markuu dibadda taga markaa uu tahriibo uu qofkii qabanaya. Iyada lafteeda waa su'aal u baahan la isweydiiyo: mar haddaad waddan kaleba ka qabanayso, waddankaagii hooye markaa inaad ka qabato maxaa kuu diiday, iyadoo aad dee magaranaysa ay dhinacna faa'iide kaaga aan lahayd waddankaaga aad ka qaban lahayd? Marka dhinaca kalena way jirtaayoo iyadoo shaqa la'aantu badan tahay ayaa haddana Professor Suleymaan oo macalinkayga inta badan wuxuu ku celceliyaa ma shaqaystinimaduna runtii way jirtaa. Waxa weeye qofkii dhallinyarada ah isagoo aan dee doonay inuu shaqaysto, tacab sameeyo, ayuu haddana doonaya inuu shaqo helo, lacag helo. Taasna runtii waxay noqonaysaa waxaan suurtogelin oo qofku waa inuu shaqaysto, uu subaxii soo kalaho, uu shaqo galo. Laakiin hadda intaad maqaaxi fadhiisato aad tiraahdo markaa shaqaan helayaa, dee runtii ma dhacayso. Inkastoo calaf tahay oo shaqada Ilaahay bixiyo oo Ilaahay irsaaqada qaybiyo, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi markaa inaad dadaasho socodkeedii la timaada buu Ilaahay markaa doonayaa. Runtii shaqa la'aantuna kuma xidhna had jeer qofku inuu dibadda tago ama jaamacad dibadda wax kusoo barto. Waxa weeyaan inaad waddankaaga wax ku barato ood kartidii la timaado ayaa markaa ayay ku xidhantay. Waayo anigu tusaalahaan oo kale weligay kamaan bixin Somaliland, ismana lihiin runtii mustaqbalka inaan ka tahriiba ama ka baxa ma jecli. Waddankayga wax ku bartay, waddankaygaan shaqo fiican ku helay, Ilahay baa mahaddeeda leh. Waxaan aaminsanaya dhalinyarada Somaliland runtii kartida ku jirta iyo ay kuwigooda soo sarreeyo, haddii dadaal ku daraan aqoonta ay baranayaan, islamarkaana ay bartaan xirfado kala duwan, in shaqooyinka runtii la heli karo, islamarkaana ay abuuran karayaan. Inkastoo loo baahayana dowladdu ay mas-uuliyadda ahaan leedahay in iyaduna shaqo abuur u samayso oo jihaysa dhalinyarada, kadibna ay fikradaha dhalinyaradu hayaan ee markaa maalgelin looga doono markaa heer caalami iyo heer gobol oo ganacsatadii markaa ciddii maalgashanaysa.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii dhalinyarada TV-ga qaranka Oo nagu madugyahay Haldoor Axmed Abubakar Maxamed oo dhalinyarada Somaliland uga mahad celina waqtigiisa qaaliga. Waxaan jeclahay annagoo kusoo noqon doonaa su-aasha ah aas-aaskii Sooyo iyo sababtay u aasaaseen, ma ka soo baxeen mase marka hore waxaan ogeyn maraad tartantay oo Axmed Cabdi Wacayse kula tartamay in codka ugu yaraa lagaaga bediyey ood haneysay. Doorashadii dambe Sooyana waxaan ogeyn Cabdicasiis iyo welibana Sayid Cumar ay ku tartameen in khilaaf badan iyo dhalinyarada magac sumcaddarro badan u keentay oo cid walba ay leedahay dhalinyaradii baas haysatay. Marka caynkaasoo kale dhalinyaradu iyagoo horumar cadow badanna leh markay isku haney waayaan ama ay isku haneeyaanba, muhiimad intee leeg bay leedahay laba dhinacba kaad ka eegtidba?
Anugu Soonya asaaskeedii baan kusoo jiray markaa ilaa bilowgii 2003-dii. Ujeedooyinka runtii loo asaasayna Sonyo waxaa idin runtii dhalinyaradu isdhex gasho, isla markaana ku barato markaa maamulkii hogaaminta. 2010-kii dhammaadkeedii December ayaan markaa u tartamay doorashada Sonyo, anigoo muddo dheerna markaa kasoo ahaa markaa golaha sare kusoo jiri jiray, isla markaana aan filayay markaa inaan wax badan kusoo kordhin doono daradda khibradaydii markaa waay aragnimada u lahaa. Doorashadii markaa waa la galay. Tartankii markuu dhacay markaa waxaa ahayd doorashadii u horreysay, markaa tartankuna runtii aada u adkaa. Gobolladoo dhan runtii aanu soo marno sida kambeynka dee dowladdii madaxweyne markay tartamayaan ay u tartamaan baan runtii anuguna gobollada soo marno, dhalinyarada fikirkaanu hayna iyo waxaanu doonaya dalada kusoo kordhina aanu ka iibinayna. Laakiin anu markii aan doonayay dee doorashada inaan ka qayb galo, dee inaan guuldaraystay inaan guulaystaba labadaba niyaddan ku hayay. Runtii ma ahayn guulin, runtii maan rajaynin guuldarada lafteeda. Inaad dee rajaysaa waxay ka mid tahay markaa inaad dee tartankii aad aqbashaa wax ka soo baxa. Doorashadii markii la galay markaa hal cod baa lagaga helay habeenka. Waqti dheer bay runtii qaadatay, laba jeer baa lagu celiyey, khaladaad fara badan baa dhacay. Aakhirkii markaa doorashadii markii la galay hal cod baa lagaga helay. Anu intaan mikrofoonka qabsaday, anigu iyagiyo danta dalladda iyo danta markaa sumcadda dhalinyarada reer Somaliland tixgelinaya markaa dimuqraadiyadda, ayaan intaan hadlay baan idhi markaa inaan ku qanacsanay u sheegay dhalinyarada, isla markaanaan meesha ka xusay in markaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2003 labadii markuu tartamayey oo Daahir Riyaale markaa 80 cod kaga helay, isagoo qarankaasoo dhan markaa u tartamayey, uu markaa ku haneeyey. Marka anigoo dhalinyaro ah waxaa ii diiday markaa inaan markaa ana hal cod kaga tanaasulo, markaa si saa madaxweynuhu taariikhda u galay anna aan taariikhda ugu galo. Tina runtii sharaf weyn iyo sumcad badan bay dhalinyarada u soo hoyday, wax runtii aada loogu faano noqotay. Qodobkan kale markaa doorashadan dambe dhacday runtii 2014-ka dhammaadkeedii, iyaduna musiibo kaloo runtii dhalinyarada ku habsatay bay ahayd. Dadkii goobjoogga ka ahaa baan runtii ka mid ahaa. Had iyo jeerna uu iska dhaca khilaafku oo dhibaato mal inuu khilaafku dhaco, in la isqaqabsi yimaadana runtii uu iska dhacaa. Laakiin waxa wax lagu farxaa qofku runtii waxaa maamaha baa jirta tiraa dee inuu qofku kufo dee dhibaato maaha, laakiin inuu kici waayaa dhibaata. In khilaafkii markaa la xaliyey oo guurtidii dhalinyaradu gashay oo wasaaraddii dhalinyaradu ka howlgashay, wasiirkii Cali Siciid Reegalaan u mahadnaqayno, ayaa runtii wax lagu faanaa runtii in xalkii hawshii dhibaatadii dhacday la xaliyey. Maantana Siyaad iyo markaa Cabdicasiis oo tartamayey, oo Siyaad uu guddoomiyihii dalladda yahay oo Cabdicasiisna markaa u tanaasulo gacantii la isqabsoo la heshiiyey ayaa runtii ayaa dhacday. Waxaa kaloo runtii aan ku dhiirigelinaya markaa hoggaanka imika dalladda haya Siyaad madaxdu yahay in ay markaa waxyaalihii ay reebtay markaa doorashadaasi xagafti yareed inay markaa dhammaystiraan oo ay markaa ay daweeyaan. Waxaana runtii sharaf u ah qofka kastoo reer Somaliland dhalinyaraha in dalladda reer Somaliland ee dhalinyarada maanta ay hoggaankeeda hayaan markaa dad ka soo jeeda darafyada markaa Somaliland, oo markaa ujeedadii dalladda loo sameeyey runtii aad moodday inay buuxsantay, waayo in wax wada lahaanshaha iyo markaa in dhalinyaradu ka wada muuqato hoggaanka dalladdu waa riyooyinkii markaa dalladda markii la asaasayey. Markaa Siyaadoo reer Boorama Awdala iyo ku-xigeenkiisoo Cabdiqani Jiidho Soola, yacni sharaf bay waxaan ku faanay baa annaga noo tahay reer Somaliland haddaan nahay inay hoggaankii dalladda u sarreysay ay yihiin marka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaynu kusii soconno barnaamijkeena oo dhinaca filim qaadista Cabdi Cumar Jibriil filimka fiican inoo qaadayo, aad ugu mahadnaqayno. Waxaan jeclahay Axmed, doorka siyaasadda inoo imananaa. Xukuumaddan talada haysa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan u malaynayaa xukuumaddii imika dhalinyaro badan baa la magacaabay, agaasimayaal, wasiir ku-xigeen, boosas kalena way soo socdaan. Dhalinyarada xilalkaa loo dhiibay wakhtigan oo kale oo aan awal aanay hayn jirin, horumar intee leg bay u leeyihiin?
Mustaqbalkooga.
Weyaan waan madaxweynahan u mahadnaqaynaa. Qofkaan dee biniaadamka u mahadnaqina baa la dee Ilaahay u mahadnaqo. Markaa runtii sharaf weyn iyo abaal badan bay u haysaa dhalinyaradu. Dadaal runtii weyn oo lasoo geliyeyna way ahayd, oo ilaa 2003dii markii dalladda la aasaasay, waxaa ilii dalladdu ka soo shaqaynaysay waxay ahayd in la siiyo xuquuqda dhalinyarada ee dhinaca ka qaybgalka siyaasadda. Anuu fursaddaa ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclaan u mahadnaqo markaa shakhsiyaadkii dalladan aasaaskeeda ka qayb qaatay, oo runtii mudan in la xuso markasta, maadaama dhalinyaradu ay taariikhda inay galaan u baahan yihiin. Ibraahim Suldaan Cabdiraxmaan oo ninka dhalinyaraha markaa isna dadkii dalladda aasaaskeeda iyo waqti badanna geliyahaan oo runtii halkan uga mahadnaqaya. Maxamed Xasan Siciid baan u mahadnaqayaa, Khadre Kaliil baan u mahadnaqayaa, nin Cumar la yidhaha baan u mahadnaqayaa, Cabdiraxmaan Guun, Mukhtaar Meydhane la yidhaahdo, Faysal Qumuj, Guuleed Goohe, Maxamed Baaruud, Khadar Nuur, dad kaloo culamo, dad dhalinyaro runtii aad u fara badan oo dalladda input badan soo geliyay baan runtii halkan fariin u marinaya, u mahadnaqaya. Ka qaybgalka siyaasaddu runtii xeerkii dabrayay xeer 20 la odhan jiray, dhalinyaradu campaign culus bay runtii ku qaaday. Dadaal badan baa la geliyey, madax fara badan baan la kulanay, ilaa madax dowladdii hore Daahir Riyaale, baarlamaanka, guurtida, dowladdan iminka joogtee Siilaanyoon dhowr jeer la kulanay markuu mucaaradka madaxweynuhu iyo markii dambe runtii madaxweynaha noqday. Waxaa sharafa markaa madaxweynuhu wixii ballanqaadkii markuu mucaaradka runtii uu naga qaaday inuu fuliyey, oo runtii dabarkii dhalinyarada uu ka dulqaaday. Taasu markaa waxay keentay dhalinyarada fara badan inay hamigii ay lahaayeen ay rumeeyaan, maayar noqdaan. Maanta haddaad dib u eegto markaa maayarada Somaliland intooda badan waa dhalinyaro. Maayarka Boorama Mudane Saleebaan, maayarka Gabiley Mudane Amiin Axmed Amiin Cumar Dheere, iyo Cabdixakiin oo isna maayarka Oodweynaah, iyo markaa maayarada kuwa kusoo yara xigay laftooda daadooda aadka u yartay, dee maayarka Berbero kale ka mid yahay Cabdishakuur. Yacni waa dadka ugu waxqabadka badan le markaad maayarada u fiirsato. Maayarka Hargeysa runtii ka mid ah, waa caasimadii dhammeed ee Somaliland, in maayar dhalinyaro ah oo Cabdiraxmaan Soltelko oo dadkii Soonya iyaguna soo garab qabtay ka mid ah, aan sharaf badan iyo ammaan badan u haya anigu si gaar ah, in maanta caasimaddaa dhan maamule ka yahay oo maayar u yahay, runtii wax lagu faano weeyaan. Waxayna noo tahay markaa wax weyn oo runtii dhalinyarada usoo kordhay. Agaasimayaal badan baa inoo jira dhalinyarada oo magaranaysa oo agaasimahan howlaha guuda Mudane Mukhtaar ka mid yahay, agaasimaha maxaa eeday wasaaradda arrimaha dibadda Xasan Siciid, Maxamed Xasan Siciid oo isna guddoomiyihii horreeyey Soonyaha. Yani sharaf bay anaga noo tahay haddaan dhalinyarada nahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ka mid ah Maxamed Cilmi oo dadkii soo aasaasayba markaa civil society-gii dhalinyaradaba. Marka waxaasoo dhan waa fursad markaa dowladdii madaxweynuhu bixiyey, dhalinyaraduna markaa runtii sharaf weyn bay u tahay. Midda quraan doonaya iyagana runta kusii dhiirigeliyo wax weyn, waxqabadka ay qabteen runtii waa la arkaa, laakiin inay kasii tagaan legacy ama wax taariikhda gala oo runtii ay lagu xusuusto, la yidhaahdo hebel oo dhalinyaraaba halkaa maamuli jiray, waxaa iyo nidaamka noocaas iyo waxqabadkaasu ka tegey. Runtii waana wax u baahan markaa kor usii qaadaya dhalinyaradu inay hiigsadaan in mansabkan mansab ka sarreeya. Markaa mansabyada ugu waaweyn dhalinyarada loo magacaabay kii ugu dambeeyaa ka mid ahaa ee wasiir ku-xigeenka qorsheynta Cabdikariin Axmed Mooge, oo isna runtii dadka dhalinyarada krimkeeda ka midka ah ee ugu waxqabadka badana, aanan hubo markaa wasaaraddan uu tegey inuu wax weyn kasii qaban doono, iyo dhammaan dhalinyarada kale haddaan ilaabay ku jirta dowladda ee markaa iyadana haysay fursadda markaa inay qarankooda u shaqeeyaan.
Marka dhalinyarada laga hadlayo si fiican baad u qeexday, laakiin mararka qaar waxaad arkaysaa warbaahinta iyadoo lasoo taagay laleeyahay dhalinyaradii waxba looma qaban, dhalinyaradii shaqo ma hayaan, dhalinyaradii waxba looma ogolaa. Haddana intanoo horumar baad ka sheekaysay, maxaa la oran karaa, see isku qaban karaan?
Horta kolley waa kala duwan yihiin dadku, fikradooda way kala duwan yihiin. In dhalinyarada wax loo qabtay isma lihi runtii, xataa mucaaradka marka la weydiiyey dee inay cid dafiraysa ama xaqiraysa ay jirto, laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaar maadaama hanka dhalinyaradu aada u sarreeyo in dhalinyarada qaar is yidhahaan malaa halkii aad doonayseen weli lama gaadhin. Oo aniga lafteeda mararka qaar idhahda dee madaxweynuhu dee wasiirna inuu dhalinyaro ahoo aada u dhalinyaro ah, dee runtii da-da dhalinyarada caadiga ah inuu magacaabo runtii sharaf iyo wax weyn bay sii ahaan lahayd. Inkastoo wasiiro badan oo dhalinyarada noogu jiro oon tirsanaa ay jiraan, aan xagga dambe magacooda ka sheegi doono. Taa marka laga eega dee waa run baa la is odhan karaa waxba lama qaba, laakiin marka xaqiiqda laga hadlaya runtii oo marka waxqabad laga hadlaya dee wax lagu qiyaasiyo cabiraa jira. Marka waxyaalo la taaban karo oo saa iminka aan sheegay dee dadka xilalka hayaan sheegay iyo qaar kaloo ka badan runtii oo aan ilaabi baa laga yaaba inay jiraan, runtii wax la dafiri kara ma. Haddii xataa waxqabadka hoose lagu sii noqdo, xilalkan dowladda laga tago, Dee madaxweynuhu runtii wax weyn buu u qabtay. Sanduuqii dhalinyarada siyaasaddu runtii sameeyey oo runtii wax dhalinyarada wax weyn usoo kordhin doonaa, inkastoon weli mashaariicdiisii bilaabin. Waxaa ka mid a markaa daladan SONYO, markaa dhulkeeda daladu bixisay, dhismaheediina markaa lacag badan ku dartay. Gobolada dalka markaa iyagana ay dowladdu dhalinyarada xarumo siisay, oo xarunta dhalinyarada Soyka Berbera dhawaanayso dhismaheedu bilaabmi doono ayaa ka mid ah xarumaha dowladdu bixisay. Marka waxaasoo dhan dee marka la qiimeeyo, dee runtii qofka garanaya ku dhex jira aad buu runtii uu arkayaa. Anaguna runtii kama suugmayna runtii inaan markhaatiga furno, anagoo runtii mucaarad iyo muxaafidtoon ahayn, haddana inaan waxyaalaha dhalinyarada loo qabtaan ka mahad celino, markhaatina ka noqono waa waajibna saaran baan runtii filaya.
Waxaa jecelahay su-aashan inaan adig si gaara ku weydiiyo. Munaasabad ballaadhan ba ahayd qiimee qofkaaga saad qiimo u yeelatid. Waxay ahayd haldoor keliya dhalinyarada lagu soo xusay. Markii qoladaas kula soo hadleen ay ku yidhahdeen Axmedo waad ku guulaysatay, darajooyinkaa soo martay iyo siyaabahaad ugu guulaysatay, bal sharaxaad naga bixi iyo sidii ay ku timid in lagu soo xusho.
Wallaahi horta runtii waa maalin dee taariikh ahayd oo markii qofka dee loo soo sheego runtii aad buu u farxayaa. Manaan filay runtii, waxaana filayn marka lagu sheegana runtii waad farxaysaa. Anugu waxqabadkan dhalinyarada u qabanayey iyo runtii wadankayga waxaan u qabanayey ma ahayn waxaan kaga doonayay runtii wax gaar oo aan wadankayga kaga doonayey. Laakiin haddana marka lagu xuso lagu sharfo runtii farxad gaara bay ayay ku noqonaysa adiga. Ujeedadana runtii waxaa ahayd inuun magaranaysa ay qofka markuu wax qabtay la yidhahdo waad mahadsan tahay, wuu kasii kordhinaya runtii. Maanta runtii 2003-dii bay ahayd maalintii la guddoonsiiyey biladda. Intii ka dambeysay waxyaala waaweyn oo kale dhalinyaradu qabtay, waxaanan dareensanay in ahayd un dhiirigelinta dambe markii dambe lagu sii dhiirigeliyey. Qiimihii qofkaaga runtii barnaamij ballaadhan buu ahaa. Wuxuu kaga duwanaa markaa shahaadooyinkan kale dadka la siiyo, inta badan shakhsiyaad iyo dad kooban baa runtii soo qiimeeya, laakiin kaas wuxuu kaga duwanaa bulshadoo dhan baa ayaa la dhex dhigay. Barnaamij 6 bilood socday buu ahaa, tiifiyada laga sii daayey, iskuullada la tegey, bulshada qaybyada kala duwan baa lala kulmay, nooc kasta bulshadu leedahay. Waxaa la weydiinaya hal su-aalun ba ahayd, yacni qofkaas leedahay 20kii sane u dambeeyey waddanka waxbuu kordhiyey, naftiisana waxbuu kordhiyey, magaciisa noo sheeg. Marka aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dhalinyarada fara badan iyo bulshada kale faraha badan leh ee reer Somaliland ee ii soo codeeyey, ee sharfay qiimeeyey. Runtii anigana abaal badan iyo sharafayga mudan yihiin. Cidkii barnaamijkaa qiimeysay dee markaa abaabushay fikirkaa lahaydee mudana Sulub ka mid yahayna, iyagana runtii waxay dee waddankooda usoo kordhiyey runtii wax qiimo leh. Waxyaalaha runtii aniga aadka lagu qiimeeyey gaarkaana waxay ahayd runtii horumarinta dhalinyarada dhinaca shaqa abuurka, marka oo ahayd markaa barnaamijkii ballaadhnaa ee SYG aan 2009-kii bilownay, oo dhalinyaro fara badan runtii u saamaxay inay shaqo helaan, oo qaarkood markaa ay helaan markaa waxbarasho dibadeed, oo ay ila soo hadleen, email ay soo direen, ay sheegeen runtii inay ku guuleysteen. Tirakoobkii u dambeeyay aan sameynayna markaa inta reer Somaliland ee heshay markaa waxbarasho dibadeed ay noqotay markaa 55 arday oo waxbarasho caalamiya helay. Inta shirar caalamiya ka qayb gashay runtii daraad baa u dambeysay markaa inaan ii sheegaya ka mid ahayd. Intaa markaa waxaa macluumaad lagu soo wadaagaya, emailka lagu soo diray, websiteka lasoo dhigayo, runtii dhallinyaradu bay ka faa'iidaysata. Manaha waxaan wax kaga doonay waxa weeyaan in waajibna saaran oo xagga dhallinyarada ah aanu gudano. Inta shaqo hesha ee runtii berigii hore dhibaatadii jirtay waxay ahayd jaraa'idka lagu soo qori jiray shaqooyinka inta badan, ilaa imikana lagu soo qoraa, laakiin jaraa'idku saan ognahay maaha wax wada gaadha waddanka o dhan. Oo markaynu Hargeysa ka hadlayno, jaraa'idku runtii aad buu usoo gaadhaa, dadku subaxii waa ku quracdan, laakiin dhallinyaradu Hargeysa qura ma joogto. Inanka Boora ma jooga, inanka jooga Boon, Saylac, Baran inanka jooga, Buuhoodle inanka jooga, inanka Kalabeer iyo Laascaanood jooga iyo Kalaascidle iyo Bulxaar iyo Berbere jooga, runtii xaq bay u leeyihiin siman inay helaan informationka, si siman u helaan. Markaa si taa markaa loo helo, SYG waxay noqotay marka habkii dadka u qaybinayey oo macluumaadka gaadhsiinayey dhallinyaradan soo sheegnay faraha badan leh si siman runtii u gaadhsiinayay. Tiina runtii waa lagu guulaystay. Waxaa kaloo markaa ay noqotay isku xidh bay SYG noqotay dhallinyarada dibadda iyo kuwa guduhu markaa macluumaadka isku wadaagaan, oo xataa siyaasiyiintu ay xiiseeyaan ay kasoo qayb galaan, waayo fikraa lasoo geliyaa, dhaliilaa lasoo geliyaa, waxaa lasoo geliyaa markaa wax ammaan, waxaa lasoo geliyaa wax sheegmo iyo istoosin. Waxaasoo dhan runtii wax badan bay dadka u taraan, hadday dhalinyaro yihiin, hadday siyaasiyiin iyo hadday markaa mucaarad iyo maxaafidba dowladda yihiin. Waana runtii platform aan jeclay inuu sii kordho, dhallinyaradoo dhan runtii ay kusoo biiraan.
Inagoo gabagabadii ku jirna, waxaan jeclay laba su-aalood inaan barnaamijkan kusoo gabagabino. Bal dhinaca haldoor ahaan, baryahan dambe waxaa sidaa hore u sheegtay waxaa jira qabyaaladda in dhalinyaradu intan dambe ay kusoo badatay.
Dhinacyo kala duwan ha kaga timaado horumarkooda dhalinyarada Somaliland, qabyaalad markay qabyaalad dib ugu noqdaan, iyadoon ognahay in saddex xisbi qaran jiraan, qof walba si xalaala doorasho ku heli karayo, doorashooyinkiina ay soo socdaan, qabyaaladaasi dhibaato intee leeg bay ku tahay dhalinyarada?
Qabyaaladdu horta dhiigbax bay ku tahay runtii. Waa caqabadaha ugu waaweyn ee dee iminkaad moodaba inay sii badatay oo tiifiyada xataa lala soo fadhiisanayo. Waan jeclay marka ayagana xukuumadda iyo dadkan kale tiifiyada madaxa bannaan leh iyo dadka saxaafadda runtii ku shaqeeya oo dhani inay ka hortagaan runtii, oo aanay dee fursadda siinin qofka qabiil ku hadlaya inuu soo fadhiisto TV-ga oo magac qabiil runtii ku hadlo. Waa dhibaatooyinka runtiina haystay ka mid tahay oo qaranka oo dhan la dagaalamo. Xagga dhalinyarada haddaan usoo noqono, runtii dhalinyaradu bulshada Somaliland bay runtii ka mid tahay, oo markaa qabyaaladu fido dhalinyaradiina way dhexgelaysa. Marka xaggii horumarkay ka hortegaysaa, isdhexgalkii dhalinyarada diidaysaa, dhibaatooyin fara badan bay runtii u saamaxaysaa, horumarkay ka hor imanaysaa. Marka taasoo kale waxyaalaha laga hortegi karo dee runtii waxaa ka mid ah in dhalinyarada markaa wadaniyadii markaa la baro, isdhexgalkii wadaniyadii la xoojiyo, si markaa qabyaaladii u yaraato. Qabyaaladuna dhinacyo badan bay ka timaadaa. Dhinac runtii dhaliil mararka qaar dee xilalkan la magacaabiyo dowladda markaa xataa u yar fiirsato, sometimes qofkii waxaa loonaya odaygaagii soo kaxaysay beeshaadi. Marka taasoo kale runtii dowladdu inay ka joojisaan soo jeedinaynaa, oo qofka dhalinyarada xil loo dhiibayo aqoontiisii kartiisa xataa hala yidhahdo soo kaxaysa baa dhalinyarada ku taageersanay saaxiibadaya, dee xal bay noqon karaysaa. Laakiin haddii afar odayo reerkiisa qofkii soo kaxaysto oo reer isagii reerkiisii connection baad ku samaysay, qofkii inuu qabiilkii markaa sii xoogeystay markaa noqonaysa. Dhinaca kale markaad eegto, qofka dhalinyaradii inuu asxaabta isku reerkii inuu qura raaco, waxyaalaha runtii qabiilka Kenya ka mid tahay oo iyaduna dhibaatada. Waxaa fiican qofka dhalinyarada inuu saaxiibo kala duwan, bulsho kala duwan raaco. Isdhexgalkay keenaysaa, qabiilkii bay yaranaysaa. Qofka ugu saaxiibsan hadduu noqdo qof reer kale ah, dee way yaraanaysaa inaad qabiilku markasta madaxaaga, laakiin haddaad markasta intaad maqaaxida la fadhiisanayso, hodheelkaad ka cuntaynayso, maxaa gaadhigaad karaysanayso, meeshaad wax ku qabsanaysa haddii reerkiinu noqdaan, runtii waxyaalaha qabyaaladda sii faafinay ka mid tahay. Meelaha kale runtii qabyaaladdu inagaga soo afuufantahay waxaa ka mid ah nimankan qurba joogga la runtii, oo anugu dhinacana aan aad u jeclo, niman wax badan waddanka u qabtay hadday noqoto horumarka dalka ka qayb qaata, qaadhaanka ugu badan bixiya. Haddana aad moodo sometimes inay dee xagga markay tagaan, ma garanayo dee cuqdadi gashe, qabiilun saa uga sheekeynaya. Iyada lafteeda waxaan odhan lahaa, war waddanka wax badan baad u qabatay haddii qurba joogga tiini, intaa yarna inaad naga daayo, horumarka xoogga uga sii shaqeeya, qabyaaladda yareeya, wixii kale horumar aad waddanka ku darsanaysaan ee sharaftii abaalka laydinku hayo runtii sii kordhiyaan odhan lahaa.
Su-aal baa jecelahay dhalinyar badan tabayso inaan ku weydiiyo, aad xogogaal badanna aad u tahay. Muddooyinka u badnayd dhalinyaro waxay ka caban jireen marka shaqaale la qaadanayo in Nairobi ama Etoobiya ama meelo kale hay'aduhu ka keeni jireen, iyagoo qolooyinkaasina ay ku eedeyn jireen dhalinyarada lahaayeen wax buuxiyaa la waayey. Axmed, maadaama waayo araggaa tahay, haldoorkii dhalinyarada tahay, meelo kala duwanaa ka soo shaqaysay, arrinkaas ilaa imika ma yaraaday, wax ma iska bedeleen?
Wallaahi weli muu yaraan, weli muu yaraan. Dad badan oo ajnabi ah waddanka ka shaqeeya. Dooda ah dee cid qabata la waayna horta ma jirto, waayo 2000 iyo 1994 dhalinyarada halkay maraysay maanta way kala duwanta runtii. Dee 94-kii dadku aanu iskuula tegi jirin, waxbarasho lahayn, maanta 2015 anigii sheegayo PhD dhalinyaraha baa Hargeysa jooga, mastertu ciidday ka badan tahay, xirfadaha kale inta baratay ciiddaasay ka badan tahay. Marka ma jirto maanta baahi badan oo anugu shakhsiyan baan aaminsanay ma qabo baahi badan loo qabo dad ajnabi welibana wadamadiina jaarka laga keeno ma jirto. Haddii jirta markaa xirfad inaga maqan hala keeno, dhib male taas waa loo baahanya oo adduunka waa lasoo kaxaystaa xirfadaha. Laakiin waxa weeyaan ta ugu weynee dhibaatay jirta waxa weeyaan, welibana xukuumadda mas-uuliyadda weyn ka saaran tahay, in dadkan ajnabiga waddanka imanaya, wadamada jaarka ka imanaya, haddii ay jirto cid dhalinyaro shaqadii qabanayaan qaban karaysa, welibana anu aan huba inay jirto, in runtii aan la siinin dee fursadda warqadda ay ku shaqeynayaan, work permit la dhahdo ama fasaxa shaqada aan la siinin, hay-adahana runtii saa loogu sheego. Taas waxay fursad siinaysaa markaa dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahan oo jaamacadaha ka soo baxay inay markaa ay waddankoodii ku nogaadaan, ku shaqeeyaan. Haddii kale brain drain baa nagu dhici doonto, dee aqoon fara badan baa runtii naga tegi doonto intay tahriibaan, shaqooyin liito markaa Yurub iyo meelo kale ka qaban doona. Inta kale iyadana aan dhalinyarada ku baraarujinayo wax weyn in caseba markaa dowladdu maaliyadeed waan u mahadnaqayaayoo wasiirka shaqada ayaa ka hadlay iyo wasaarado kaloo la joogay oo yidhi markaa waanu tallaabaanu ka qaadana ajnabiga waddanka shaqeeya. Haddiiba taa la fuliyo, dhalinyarada lafteedu waxa weeyaan jaamacad baan ka soo baxoon maaha, Caqabado badan baa jirta. Waxa weye dhalinyaradii iyagoo jaamacaddii ka soo baxayba haddana tayadii loogu talagalay iyo xirfadii loogu talagalay aanay baran. Taana runtii waxaan doonaynaa runtii dhalinyaradu inay xoogga saaraan aqoontanay baran, inay aqoon tayo la noqoto, aqoon u saamaxaysa inay shaqo ku helaan noqoto, aqoon runtii dee la tartami karta dadka kale ajanabiga ee waddamada inooga imanaya soo shaqo tegaya inay noqotaa runtii jecelahay. Naftaydii nafteeda dhalinyarada waxaan ku boorinayaa, war aynu xoogga saarna akhriska, aan wax akhrino, wax barano, aqoontan barayna ha noqoto mid wax soo saari karta, wax qori karta, wax bedeli karta, la tartami karta markaa dadka inala tartamaya.
Noloshaada in badan baad nooga sheekaysay. Haddaan dadweynaha iyo annagaba aan kula wadaagno maalintay kuwa adkayd ee noloshaada kusoo marta iyo weliba tallaabooyinkaad qaadeed ku horumartay iyo maalintii kugu farxadda badneed guushaada ee aad isleedahay maalintaasi maalin bay kaaga duwanayd, inagoo dardaaranka u gelayna, bal noo soo.
Maalmihii ugu adkeyd waxaan malaynaya waa iska fara badnaayeen. Haddaan israado iminka maalmihii kugu adkeyd dee soo qaado, inkastoo marka qaar aanay fiicnayn media la dhex mariyo waxyaalaha adagoo dadka qaar inay ka nixiyaan laga yaabo. Waxaan runtii aan aaminsanay un aniga nin dhalinyaro aanu saaxiib ahayn, waan jecel halkan igu duceeyo, mudane Idriis Xuseen Cabdullaahi la yidhaahdo. Waan aad saaxiib ahayn runtii, nin dhalinyaro qaali ahaa, asaasiyiin adiga Berbera Readers Club ahaa oo dhintay, in halkan tacsiyo uga mariyo. Maalintii runtii igu adkeed aniga maalintaas ahayd oo geeridiisa liisoo sheegan oo Laasacaanood jooga, welina kaambiinkaa Soonyo ku jira oo tartan ku jira, geeridiisa liisoo sheegay anigoon filayn. Maalintii igu adkeed runtii maalintaas ahayd. Aad baan ugu ducaynayaa Ilahay inuu jannada ka waraabay, nin qaali ahaa. Runtii maalintii ugu farxadda badnaydna runtii maalmo badan bay ahayd. Maalinta bilada laysiiyey SWH ee ka mid ah, maxay ahayd, haldoornimada qiimee qofkaaga. Runtii maalintii aan guursaday lafteeda maalinii farxad badan bay ahayd. Xaaskaygaan jeclay Farax, iyada lafteeda waxyaalaha maalmahan niyaddeeda kusoo noqnoqotay aan xusaya ka mid tahay. Runtii farxadaha iyo dee murugooyinka way iska badan yihiin, laakiin intaasaan kusoo koobaya runtii.
Dardaaranka u dambeeya dhalinyarada, mas-uuliyiinta, cid kastoo danta dhalinyarada wada.
Waxaan jeclay horta halka inaan uga mahadnaqo markaa dadka dhalinyarada si gaarka ula shaqeeya, ujeedaduna tahay runtii inay sii kordhiyaan waxqabadka ay dhalinyarada la qabtaan. Marka waa dadka runtii u dhegan nugul weeyaan bay ka mid yihiin dhalinyarada. Marka laga taga madaxweynaha Somaliland aan usoo mahadnaqnay isaga dhalinyarada fursadaha siiya waxqabadkiisa, waxaan kaloo jecelnay markaa marwada qaranka, mudane Marwe Aawen Waris, inaan u mahadnaqo oo dadka ka mid a runtii u dhegan nugul dhalinyarada wax weyn u qabtay. Waxaa ka mid a markaa oo dee runtii waxyaalo badan markaa le u dhegan nugul. Anagu in badan baan dhalinyarada la soo shaqeynaa 2003-dii. Issue kastoo adkaada markaan la tagna runtii wax badan bay nagala qabataa. Marwada waan mahadsan tahay. Marwe Samsam Cabdi Aadan oo wasiirkii waxbarashada ahaan jirtay, iminkana wasiirka maaliyadda ah, runtii dadka aadka runtii dhalinyarada ilaa iminka loo shaqeeya ka mid ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Marwe Shukri, inaa runtii abaal badan dhalinyaradu u hayso, wax badan usoo qabatay oo aan halkan ka sheegi karayn iminka waxqabadeed maadaama waqtigu kooban yahay. Wasiir Xirsi isna runtii waa dadka aadka runtii dhalinyarada loo shaqeeyey, wax la soo qabtay. Dad kaloo fara badan oo runtii mas-uuliyiin ayaa jira. Wasiirkan markaa howlaha guud ka mid oo dhulkan Soonya bixiyey, dhulalkii kale Soykaan sheegay bixiyey, dhalinyaro fara badan wax la qabtay. Wasiirkii hore dhalinyaradii ciyaaraha isaga lama soo koobi karo runtii wuxuu dhalinyarada qabtay, mudane Siciid Reegal, waan mahadnaqaynaa. Mujaahidiinta dhalinyarada dadkan u naqaano ka mid yahay markaa Boobe Yuusuf Ducaale oo isna wax weyn dhalinyarada u qabtay, waan u mahadnaqaynaa. Axmed Maxamed Madar baan u mahadnaqaynaa. Maayarka Berbera runtii mudane Cabdishakuur oo cid kastaa qiraysa markaa wuxuu dhalinyarada u qabtay, iyo barasaabka gobolka Saaxilba runtii iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa. Wasiirkan iminka beeraha ahaan jiray waxbarashada laga dhigana runtii isna dhalinyarada wax weyn buu u qabtay, professorka Faarax, isna aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu dambeyntiina wasiirka cadaaladda oo isna runtii dhalinyarada wax badan u qabtay. Mas-uuliyiintaas iyo mas-uuliyiin kale fara badan oon runtii magacooda imika halkan kusoo kobi kara maadaama waqtigu naga yaryahay, waa dadka dhalinyarada u dhega nugushahay, dhalinyaradana aan doonaya inay markhaati ka noqdaan oo abaalkooda runtii u celiyaan. Waxaan kaloo dhalinyarada kula talinaya marka si aan uga baxno markaa dhibaatooyinka jira inaan isku duubnaano, inaan wax isku ogolaano. Runtii qofka dhalinyaradii markuu wax noqdo, qofka kale dhalinyaradu sharaf yahay, inaan wax isku ogolaano, in runtii aynu magaranaysaa hankeenu saree meel sare hiigsano ayaan dhalinyarada kula talinaya. Waxaan kula talinaya dhalinyarada inay ka xoroobaan markaa cudurrada jira runtii qabyaaladda ka mid tahay, waqtiga in dhalinyaradu runtii ka faa'iideeyaan oo marka xafladaha la qabanayo waqtiga la imanayo iyo waqtiga lagu qaadanayo lafteeda inay ka faa'iideeyaan baan kula dardaarmayaa.
Dhalinyarada ta ugu weynaan kula dardaarmaya wax weeyaan, war waddankan dhalinyaraha iskale mustaqbalkiisa in inagu lahaano waddankan baan runtii dhalinyarada kula dardaarmaya. Yaanan soo arkin dad marti ku ah, dadkan waaweyne way kasii tegayaan, cidda waddanka oo dhow hoggaankiisa qaban doonta waa innaga. Marka dhibaato kastoo waddanka ku dhacaysa inay inagu markaa ka hortagno, inaan siyaasiga markaa beenta inoo sheegay inaan maqlin, cadowga dibadda inaga soo gelaya markaa aynu ka hortagno, dhammaanteen markaa aynu noqono markaa dad amniga ka wada shaqeeya. Guud ahaan markaa talada bulshado dhanna waan siinayaa, hareeraheenu runtii wada gubanayaan wada aragtaan. Marka inaan wada booliis noqono runtii waa muhiim weeyaan. Qofka jaarkiisa, cidda degan, cidda soo gelaysa meesha uu jooga, meheradiisa, xafiiskiisa, in indheheena, dhagaheena iyo maskaxeena runtii shaqayso si aynu uga badbaadno. Marka Ilaahayna runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa nabaddaa ina siiyey inuu noo sii siyaadiyo. Innaguna runtii waxaan u baahanay runtii inaynu gacmaha isqabsanno. Guud ahaan naftaydii naftiina waxaa la dardaarmayaa, qofku hadduu doonayo horumar gaadho waa inuu markaa Ilaahay ku xidhnaadaa. Markaad digreetada Ilaahay fuliso inbaad runtii horumar gaari karaysaa. Shacabka iyo dhallinyarada waxaan leeyahay, war wixii Ilaahayna faray inaynu qaadano, wixii Ilaahay naga reebay inaynu aynu ka tagno, wixii aan khaldana shaydaan baa leh, wixii aan saxayna Ilahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo Siciid Cabdi Cumar Jibriilna runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo Khadarba ayuuna qaybta farsamadii kamarada inoo hayay. Aad iyo aad baa mahadsan.
Daawadayaal, barnaamijkeenii dhalinyarada oo toddobaadkan aan kaga hadlaynay horumarinta dhalinyarada oo marti noogu ah Haldoor Axmed Abakor Maxamed, oo runtii aan filayo in dhalinyaradu ay qaadan ay waxyaabo kala duwan uga soo sheekeeyey oo dhinac walba leh ee taariikhdiisa iyo waayo-aragnimadiisana oo dhalinyarada u bandhigay, waqtigiisa inta badanna geliya arrimaha dhalinyarada. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga una siiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa igala qayb qaadatay barnaamijkan kamarada iyo quruxdaba waa Cabdi Cumar Jibriil. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa Khadar Quule barnaamijka igala qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha barnaamijyada Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo agaasime ku-xigeenka Cabdirasaaq Qismaan, habeyntii iyo editarkii Maxamed Caqli Hadi oo isaguna waqtigiisa inta u badan geliyey barnaamij noocana. Intaynu ku kulmayno, guud ahaanba dhalinyarada waxaan leenahay waxaynu isku ognahay guul iyo gobonimo iyo aad iyo aad Axmed waad mahadsan tahay.
Haddaynaan heegan gelin, Haddaynaan holcin adow, Haddaynaan nabad hantiin, Haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Hubaal. Hubaal. Hubaal.
Haddaynaan heegan gelin, Haddaynaan holcin adow, Haddaynaan nabad hantiin, Haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Hubaal. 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 Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hoobayda gurine, haddaynaan hoobayda